Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaateysnaa qaybo ka mid ah waddanka Liibiya, kuwaasoo gaaraya ilaa 145 muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badnaa, islamarkaana tacadiyo kala duwan kala soo kulmay dalka Liibiya. Dhalinyaradan ayaa ku dhibaateysnaa dalalka caalamka, iyaga oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala waddamo ku kala yaala adduunka. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa 37 ka mid ah laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, bacdama ay ahaayeen reer Somaliland, halka 108 kalena lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga soo badbaadiyey xabsiyada dalka Liibiya, islamarkaana dalkooda ku soo laabtay amaba dib loogu soo celiyey, ayaa ka warbixiyey dadaalada ay dowladda u gelisay iyo dhibaatadii ay kala soo kulmeen tahriibka ay galeen.
Xaggana waxaan uga mahad celinayaa waalidiinteyda ku jirtaan mar walba dhahayay hooyo iska soo laabo. Haddana waan usoo laabtay, waxaan leeyahay hooyo macaan, waan jeclay, waad ii soo laabtay. Waalidiin badan ayaa jiray dadkoogiina usoo laabteen rabay, laakiin aanan usoo laaban karin oo hadda oo dhintay.
Mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle kasokow, maanta waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayaga ummadda Soomaaliyeed oo noo suurtageliyey inaan mar labaad waddanka ayagii hooyo dib aan ugu soo noqonno oo naga soo saaray dhibaatooyinkii aanu ku sugnayn. Allah ayaa mahad iskale, kasokowna waxaa mahad iskale madaxweynahayaga. Horta aniga maanta mawduucaygu hal mid uun buu daaran yahay, hadal badan kama gaadho, safar aad u dheer baan ka imaaday. Hal mid uun baan la hadlayaa dhalinyarta maanta aniga iiga dambaysa ee ku fikiraysa tahriib. Ani maanta hal sano waxaan ku xidhnaa xero magafe, isla mar ahaantaana waxaan ka tegay hooyaday iyo aabbahay oo aan waxba haysanin. Halkaas sano wixii guri aan lahayn, wixii hanti aan lahayn waa la ii soo iibiyey.
Waxaan ii sheegayaa meeshaas Liibiya inay dhibaato badan fara badan taallo. Waxaan ku xidhnaa muddo 3 sano ah, waxaana igaga baxay lacag 17,000 oo dhan. Gurigaygii iyo hantideedii wax walba waan ku soo waayey meeshaas. Markaa dhibaato badan weyn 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 ayay Soomaalidu ku haysaa.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, Maryan Yaasiin Xaaji, ayaa ka mid ahayd mas'uuliyiintii kusoo dhaweeyey airboodka dhalinyaradani, taasoo halkaasi ka jeedisay kelmad kooban.
Maxaa la dhahaa inay dalkooda dib ugu soo noqdaan, waana waxay ka soo noqdeen dalka Libiya, taasoo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo ama aan mar labaad soo xasuusiyo in madaxweynaha oo aan ammaanta ergeygiisa ahay uu sanadka horraantiisii tagay dalka Libiya, asagoo madaxweynaha kala soo hadlay arrimahan tahriibka iyo arrimo kale. Waana aragteen muddo bil ka yar ayaa maanta 150 maxaa lahaa dhalinyaro dalka dib ugu soo noqdeen, kuwaasoo aan la soo qasbin oo doorbiday ayagoo baddan quruxda badan haystaan inaysan Mediterraneanka risk iyo dhibaato ku gelinin.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaaliga Soomaaliya, Isxaaq Maxamuud Mursal, ayaa isna dowladda Soomaaliya sheegay inay diyaar u tahay inay dalka dib ugu soo celiso cid walba oo duruuf adag kala kulanta tahriibka.
In noloshooda la badbaadiyo, sharafkooda la badbaadiyo, wixii ay u safreen oo wakhtigii qarashba ka galay hadday suurtogeli waayeen dalkooda lagu soo celiyo. Tan labaadna waa wacyigelin dadka kale oo runtii Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah, dhallinyarada oo runtii inta badan magefo iyo wacyigelin kale inta lagu sameeyo noloshooda habsiyada iyo baharka oo lagu dhammaado u dhammaata. Waxaan rabnaa inaan wacyigelintaas u sheegno. Dadkan dhan waxay rabeen inta hadda aad ka fikirayseen, xumaan ma rabin, wax ay doorteen ma ahayn, laakiin dee noloshiisay u wadday waxay dhigtay meel aynan ayaga oggolayn oo raallina ka ahayn. Saas darteeda haddana waxay ku qasbanaadeen dalkooda inay dib ugu soo noqdaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya dib ugu soo celinaysay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dunida inteeda kale, iyaga oo kala kaashanayaan hay'adaha xuquuqda aadanaha ee waddamada caalamka sida Yurub iyo Ameerika.